Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay eedeysanayaal lagu soo qabtay khamri iyo maandooriyaal kale xukunno kala duwan ku riday. Xamse Cabdirashiid Cadaane ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Eedeysanayaashan la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa isugu jiray kuwa lagu soo qaqabtay maandooriyaha khamriga iyo kuwa dhaawacyo gudaha magaalada Boosaaso uu geystay dad rayid ah. Guddoonka maxkamadda ayaa dhegaystay dacwadda xeer ilaalinta uu u soo jeediyey eedeysanayaasha iyo eedeysano walba waxaa qiraal u ah. Fadhiga maxkamadda ayaa sidoo kale waxaa lagu dhegaystay eedeysanayaal maandooriyaha khamriga dhowaan lagu soo qaqabtay oo ku jiray xabsiga dhexe magaalada Boosaaso. Dhegaysiga xeer ilaalinta iyo caddeymaha eedeysanayaasha, guddoonka maxkamadda iyo xeer ilaalinta ayaa galay shoor yar, kadibna waxaa dib loo bilaabay maxkamadda mar kale. Cabdicasiis Cabdulaahi Axmed, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, ayaa ku dhawaaqay xukunka eedeysanayaasha.
Cabdiraxmaan Jaamac Faarax ina Faadumo Jaamac, 25 jir ah. Maxamed Cabdirasaaq Axmed ina Baar Cabdi, 18 jir ah, oo lagu soo eedeeyey khamrigan faraha badan ee maanta maxkamadda la hor keenay, kuna eedeysan xeer lambar 5 qodobada saddexaad iyo afraad iyo qodobka 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kadib markii ay ka qirteen maxkamadda horteeda inay khamrigaas iyagu wadeen oo ay ku wadeen gaari ay kaga soo qaadeen Ceel Daahir, kadibna lagu qabtay Kalabayr. Labadoodaasay ku wateen. Markay aragtay qodobada saddexaad iyo afraad ee xeer lambar 5 xeerka maandooriyaha dowladda Puntland oo u dhigan sidan: qodobka saddexaad oo sheegaya gacansiin, wuxuu leeyahay cid kasta oo samaysa, keenta, beerta ama ka ganacsata dhammaan noocyada khamriga iyo xashiishada maandooriyaha ah, maalgeliya, abaabula, hogaamiya, ka qayb qaata, ku dhiirigeliya, qariya ama nooc kasta oo gacansiin ah. Cabdiraxmaan Jaamac Faarax ina Faadumo Jaamac, 25 jir ah, iyo Maxamed Cabdirasaaq Axmed ina Baar Cabdi, 18 jir ah, midkiiba waxay ku xukuntay 2 sano oo xarig ah, min $1,000 oo ganaax ah iyo gaariga noociisu yahay dhaynaha oo ay wateen khamrigana ku sideen oo ay dowladda Puntland la wareegto. Waxaa u furan qaadasho rafcaan muddo 30 cisho gudahood. Faadumo Muuse Xuseen oo ay dhibane ka tahay Caashe Axmed Dheere waxay maxkamaddu ku xukuntay 1 sano oo xarig ah oo ka bilaabata maalintii lasoo xiray iyo lacag dhan $29,500 oo ay maxkamadda horteeda qiraal uga ahayd. Iyadana waxa u furan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood.
Eedeysanayaasha ka soo hormuuqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa qaarkood dib loo celiyey xilli wax caddaymo ah lagu waayey dembiga loo haysto, waxa ayna sheegeen in ay dib u soo baarayaan soona caddaynayaan dembiyada loo haysto ay xabsiga muddada ugu jireen. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.